Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga meel baa joogtiin, waana salaamay. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Gabadhiina Rasmiheed oo caafimaad qabto iyo idinkoo caafimaad qabo mar kale Ilaahay nasukeen celiye, nasukeen soo celiyey ayaan mahad celinayaa. Inta xanuunsanna waxaa leeyahay Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Fadlan YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe intaba ha ka iloowin, hore ula gaar. Haddii aad hore nagula joogto, waxaan ku leeyahay 1001 jeer aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aa iigu xiran tahay ama aa iigu xiran tihiin dhammaantiin. Haddii ay habeen kuu tahay, habeen wanaagsan. Haddii ay maalin kuu tahay, maalin wanaagsan. Alxamdulilah, waa ii jeedaan, waan caafimaad qabaa. Dad badanaa su-aalihii soo weydiinayay, waxay dhaheen: "Nooga sheekee Rasmiyey markaa dhashay, waxyaalihii aa la kulantay, wixii kugu yaab badnaa, wixii kugu farxad badnaa." Alxamdulilah, horta marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo fooshi ii fududeeyey, anigii gabadhaydu caafimaad qabna saasna sukeen horkeenay ayaan u mahad celinayaa. Mahadda kuwaad asaga iskale. Marka labaad waxaa u mahad celinayaa familkayga meel walbay joogaan, intii Nairobi ugula sugnayd iyo intii maqneed oo maalintaas ama casirkaas ama habeenkaas ila walwashay ayaan ayagana u mahad celinayaa marka labaad. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa odagayga oo maxaan ku dhahay xilligii iigu adkeed nolosha gabdhaha, xilliga ay uurka leeyihiin, walaca, xilliga culeyska, xilliga foosha, waa xilligay ugu dhibka badan yihiin, waa bilaa dulqaad, waa ayaga dhan waa iska xanuunsan yihiin, waxay u baahan yihiin qof u samro, waxay u baahan yihiin qof kalkooliyo, waxay u baahan yihiin qof dee sida caadiga markay ahayd ula dhaqmi jire ka wanaagsan uu kugula dhaqma ayaad u baahan tahay. Ha nini niletea hapa kugula dhaqmo ayay u baahan yihiin. Marka odagayga waxa uu mahad celinayaa xilligii walacaygii anigoo Jigjiga joogo saa-ida ugu xanuustay, magaaladii aa fahmi waayey, halkaas iga kaxeeyey, Addis wuu igeeyey. Sababtuu iigeeyey waxay ahayd yacni jawiga usoo bedel sifa ay antifinta umeweka kidogo.
Ongeza.
Eh?
Kifuniko moja.
Ah, weka vizuri, haina finto naona. Addis Ababa igeeyey. Waxa Addis Ababa igeeyey waxay ahayd gabadha way xanuunsan tahay, jawiga usoo bedel. Addis Ababa la igeeyey, 20 days aan Addis Ababa kusoo qaadan ani asaga, maasha Allah. Adiga dee markii meesha laga kaxeeyey, meeshas kale la igeeyey, inkastoo aan iska xanuunsan oo anoo sidii u xanuunsan aan maxaa la dhihi jiray kusoo laabtay Nairobi, haddana dee waxay ii noqotay moraal, carro bedel. Waxaa dareemay inuu yahay qof iga fikirayo, qofkaasoo kalena lama helo markasto. Aada u mahadsan yahay. Kadib haddana iga soo celiyey, Jigjigu i keenay. Kadib waa kasoo guurnay ilaa Xamar, hooyaa soo marnay. Kadib hooyaa kasoo tagnay, Nairobi aa imaanay. Markaa Nairobi imaaday waa cuslaaday, habeen iyo maalin garabkaygu taagnaa. Xilligii fooshayda ay i qabatay, fool ima qaban, waa liiga fooliyan, iga sheekeyn doonaa, laakiin xilligii takhtarka ku xarooday ilaa xilligii aan ka dhalaayay, ilaa xilligii aan kasoo baxayana way garab taagnaa. Marka asagana waa mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan nooga mahad celinayaa odaygayga familkiisa oo Jigjiga joogo, oo ayagana habeen iyo maalin qadka noogu jiray xilligii aan maxaa dhihi jiray cuslaaday ama xilligii aan foolinayay. Dumaashiyaalkii hadday noqdaan, dumaashiyaashay gabdha ama wiilal, odayga sodogayga, sodogtayda, dhammaantood ayagana iyo qaraabada adayde odagaygaba, waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda leh ee wanaagsan aa iiga taxadarayseen, waa mahadsantihiin. Okay, asxaabteyduna waa mahad celinaya meel walba ay joogaan, hadday dalka joogaan, hadday dibadda joogaan, intii Snapka daawato, inta Instagramka, TikToka, YouTube-ka, WhatsAppka, inta Nairobi ugula sugan, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Ma fahanteen? Waxa kale oo rabaa inaan ii sheego, waxaa liisoo weydiiyey: "Rasmiyey, abaa macaadi aa u dhashay mise waa lagu qalay?" Alxamdulilah, lima qalin. Wiilkayga curadkana liguma qalin, Maaiza yarna liguma qalin. Laakiin Maaiza yar xilliga ballanta ayay qabtay. Wax kasta Ilaahay maqaadirtiis ayay ku dhacaan, laakiin ta sanadkan waxay iska noqota computer lagu soconaa. Xilliga computerka uu kuu sheegay haddaad daba martid, qalniin deg deg ay kugula ordayaan ama balaayo kale kugula ordayaan. So ani 15 August ayay ahayd due date-ka xilliga dhalmadeyda. Markaan tagay waxay igu dhaheen bal haddana soo laabo. Haddana 18kan laabtay.
Then 18-ka haddana waxay igu dhaheen waxaa imaataa 26-ki oo xilliga aan dhala ku aadinid. 26-ki subaxdii ayaan, waxaa la dhihi jiray, istaqfura, 25 aan tagay. 25-ka waxaa liigu dhahay beri oo 26 ah oo jimco ah ayaa soo xarooneysaa. Xilligaas ayada ahayd markii wistada liigeeyey, waxaa liigu dhahay labaa furan tahay, guriga iskaaga laabo, only dumar le waxaan loogu talagalaya, ragga iska baxa. Waxay dhaheen labaa furan tahay, guriga iskaaga laabo, haddii uu nabar ku qabtana caawa waa soo laaban kartaa. Adi habeenkii wax nabar qabta ma jirto, waaba iska seexday, alxamdulilah, Ilaahay hurdo wanaagsan i siiyey. Subaxdii ayaa inta iska raacnay aniga iyo odagayga iyo walaalkay boqorkayga Qadar Cabdirasaaq, walaashay Baaro iyo Ruuney ayaa inta iska raacnay. Takhtarka aa tagnaa. Takhtarka markaa tagna waxaa la dhahay ilaa hadda labada lee furan tahay, marka cunuga caafimaadkiisa sifa oga taxadirno oo uu adhow caloosha wax ugu noqon, maadaama xilligiisa dhaafay, waxay noqonaysaa in lagaa fooliyo. Aniga lagaa fooliyadaas waxaa umaleynaya le wax iska easy ah, laakiin maxaa iga raacay xanuunka yaalo. Markay ahayd subaxdii 4 saac ama 10-kii subaxnimo saa u taqaantid, ama 4 saac subaxnimo ayaa lagu sameeyey wixii laiskaaga foolinayay. Markaasaa xanuunkii adduunka cirkii dhulka intuu iska kee imaaday ayaa waxaa maleeyaba inaa maryaha dhigarba camal. Maraa niyadda ka dhahata maxaa operation iskaaga dalban weys, maraa niyadda ka dhaha maxaa kugu watay, waa iska sugi leed xil ilaa intii uu nabarka kaa qabanayo. Al ultimo haddana markay 8 saac ahayd ayay waxay igu sii dureen haddana irbad kale oo iyadana foosha cun oo saa-idtii kasii daran. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa sheegta waa dembi. Dadkii i kor jooga hataa iyo dadkii isoo booqday ma kala kasaynin waxay ahaayeen xanuun darteed. Saasa indhaha loo kala taagaa, waa istaagaa, waa kacaa, sariirtaa rabaa inaan seexdo. Markaan seexdo xanuunka iga tan badana, waa soo istaagaa. Waxaa ku dheganahay Mawliid iyo waxaan ku dheganahay walaalka iga yar, aan labada gacan ama labada lugood ku dheganahay. Waa istaagaa, way ii istaajinayaan. Haddana maya maya dhaha, jiifka igu celiya, jiifkaa ku laabana, jiifka kasoo kaca, soo fariisanaa. Ayaan dhalada ila joogta ayadana meeshan koob shaa inta iisoo shubto, "Eeda kabo, eeda kabo, nabarka dhaqso ku qabanayo, dhaqso Ilaah kuu fududa." La eeda maxaan ka badaa, Alla ilaayo, wax yaa Allah isaarnaa iga weyn. Aa u timaada 8 saac markay ahayd, tii kale igu dareen. 10 saac markay ahayd ayuu waxaa soo dhawaaday cunugii. Waxaa lagu dhahay 9 aa furan tahay. Sidaa gudaha lagu geliyey. Xilliga dee gabadha ay soo dhawaatay wax dhib eh maba marinbo. Isla markaa saas qolka liigu xareeyay, wixii foosha igu dureen ku rafaaday ma ogi, saas qolka liigu xareeyay isla markii. Walaa alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Ducada dadka meesha joogay iyo ducada familka iyo ducada qof walba ii duceynayana Ilaahay wuu ii aqbalay, iyadoona ku rafaadin aabo 2 second camal ama 2 minute waaba ku dhalabo, ma fahanteen? Marka adiga alxamdulilah, waxaan sheegtay waa dembi. Saas ula socda, wax operation ah kumaan dhalin, laakiin waxaa wuxuu ballankayga ahaa inuu Doctor Salaad iga dhaliyo. Maalintaas waxa igu soo aaday ama ii imaataba oo ligu dhahay gabadhna kaa dhalin, anna waa iska qaatay gabar la dhaho Doctor Hinda. Oh my God, the best doctor wallahi. Gabadhaas waa ka helay deganaanteeda, kuguma qaylinayso, way kuu duceynaysaa. Waxaan ku dhahay ayadoo kusasabayso oo kusasabayso sida caruur camal, ilaan waxaan haddii lagaasii waa laguu qaylin, naxdina kasii qaaday, maogtahay. Ayay iga dhalisay alxamdulilah. Iyo laba gabdhood oo adoon oo kalkaalisay la joogeen iyo ayada, saddexdaas qof mid iga dhalinaysa iyo labada kalkaalisaba inaba caadi ma ahayn. Dad aada iyo aada u wanaagsanay ahaayeen. Waxaana ku dhalay Nairobi ku dhalay hospital, saa hore inuu igu sheegay. Marka sidii kadib casirkii 10 saacaan dhalay, habeenkii aan seexday dhakhtarka. Subaxdii casirka waxaan dhalay 10 saac ama 4-ta galabnimo ama 10 saac galabnimo, saa u taqaantaan dhalay. Subaxdii 11-ka subaxnimo ama maxaa la dhahaa saacadda kale, maxaa lagu dhihi jiray adig, 11-ka subaxnimo, 11 haa, iyo 5-ta subaxnimo la dhahaa, 5 saac subaxnimo ama 11-ka subaxnimo, saa u taqaantid, oo xilliyada la quraacda kadib ayaan dhakhtarka kasoo baxnay alxamdulilah. Guriga imaaday. Waxaa igu dhacday marka irbadihii wixii la iduray, inta nabarkii wixii aan la ordayay aan isku barariyay gacanta. Hadda bararka iga degay alxamdulilah. Gacantaas saa-id ii xanuuneysay, Ilaahay wii caafiyad alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay saasay ahayd intii yareed oo aan dhakhtarka ku jiray. Videoga waan igala soo dahay inaan isoo duubo, laakiin dee waxaa is iraada wax yar bal yara yara roonow. Markaa yara roonaatid Aa u duubtid, ilan dhakhtarkan wax kuma duubi karin guriga, markaasaa umaadan isla markii ma duubi karin. Muhiimadda waa caafimaadka. Markuu Ilaahay caafimaad ku siiyo, inkastoo marka hore oo fiicnaa, laakiin markaa isku aad aado aa dadkii loo mahad celiyaa oo wax walba lasoo sheegaa. Marka saasaa videogan hadda uu maanta ku saabsan yahay, insha Allah. Routineka shalay aan iisoo geliyena waa ka wada hesheen dhammaantiin. Maxay ku dhahdeen? Waa rasmi eh. Hadda kadib caadiga shaqa iigu ballaminaysiin, caadi maarteen aa walaahi shaqa iigu ballaminaysiin oo u rabtiin inaan usoo shaqeeyo. Kabsaartan sida ayayooyinkana u xirtay. Marka maasha Allah, waa ka hesheen videogan. Shalay inaan ii duubaa rabe, waxaa routineka uga soo hormariyay maadaama naagta iga maqaneed aan shaqahayay. Waxaas dhahay intan yar routine ku sheeg eh iska dub ee soo geli. Maxaa la dhihi jiray, hadda ma saakana waxaan jeclaaday inaan videogan dubo. Waxaa kaloo jira videogaas qofa arkaya commentiga caytamaayo oo naag ah. Insha Allah commentigeeda halkaas screenshot kasoo qaadanaa, next video ayaa uga hadli doona hadduu Ilaahay yirahdo. Bini aadamka waxaa waaye farxadda layskuma ogolo, nolosha layskuma ogolo. Maxaa waaye naag horta naagaha dhan maahan, laakiin naaga qaar waxaa jira xaasidiin ah. Farxadda kuma ogolo, nolol kuma ogolo, guri quruxsan kuma ogolo, nin ku jecel kuma ogolo. War waxaan maxaa waaye, qof walba waa nasiibkiis. Shalay haddaa soo rafaaday oo soo rafaaday oo soo rafaaday oo nolosha kaasoo halaawdo, lagama rajo dhigo, lama dhaho waxaan rabaa iska sameyn nolosha iga halaawdo. Saan jid toosana lagu socdaa. Ilaahayaa laska baryaa. Ilaah waxaa la dhahaa kii shalay mid dhaamaystii, ilaah tii shalay mid dhaantay isiyaa la dhahaa, waa laisku duceystaa. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo ciiltire odagayga camale ama ciiltira, ciiltirto maa la dhahaa, gabar ah inuu Ilaahay ku siiyaa laga yaabo. Fahan intaas in yar waxaa waaye iska booje ah. Marka walaasha ama walaalka noloshiisa weliga ha ka xumaanin. Intaasna waa iga waano, sababtoo ah dad waxaa jira commenti dadka usoo galaayo oo waxyaalo qaldan soo qorqoraa. Insha Allah next day ayaa kasoo hadli doonaa. Videogana hadda halkaas ku gabagabeynaya. Ma isyaraa soo kacday. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Videoga haddaa ku YouTube-kayga haddaa ku cusub tahay, like, share, subscribe intaba ha iloobin. Kusoo yaaca 400,000 wax yaraa nooga dhiman, waayo YouTube intaa ka maqneen dib u dhac badanaa nagu imaaday. Hala share gareeyo, subscribe hala taabto YouTube-ka. Sidaas iyo nabadgelyo.